Madaxweyne Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa digreetadan ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu si kumeel gaar ah ugu magacaabay Gaashaanle Sare Cabdiqani Axmed Maxamed gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaar ka mid a gobolada Puntland. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale xilka ka qaaday Gaashaanle Sare Cawil Axmed Faarax iyo xeerlaaliyihii maxkamadda ciidamada. Dr Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa Gaashaanle Sare Cabdirashiid Maxamed Cabdi si kumeel gaara ugu magacaabay xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu arkay dastuurka Puntland qodobka 80aad ee farqadiisa 19aad, markuu arkay qodobka 78aad ee dastuurka Puntland, waxa uu xeeriyey in laga jawaabo cabashooyinka taxanaha ah iyo midda cadaalad darre ee ka imaanayay mas-uuliyiinta dowladda qaarkood iyo qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa markii uu garowsaday in dib u habeyn lagu sameeyo guddoonka iyo xiraalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada Puntland, waxa uu madaxweynaha soo magacaabay xubnahaasi cusub, iyadoo Gaashaanla Sare Cabdiqani Axmed Maxamed uu si kumeel gaara ugu magacaabay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaar ka mid a gobolada Puntland. Waxaana sidoo kale Gaashaanla Sare Cabdirashiid Maxamed Cabdi si kumeel gaara loogu magacaabay xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad iyo dembiyada culus ee Puntland. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyaha iyo xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Xubnaha xilka laga qaaday waxaa ka mid ahaa Gaashaanla Sare Cawil Axmed Faarax oo ahaa guddoomiye iyo Gaashaanla Sare Cabdulaahi Xirsi Cilmi oo ahaa xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.